Gooni waxaan kusoo qaadan doonaa sawiradan halkan ka muuqdo, waa qaar ka mid dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan TikToka. Maalmahan dood xooggan bay baraha bulshada ka wadeen. Muqdisho yaa leh, innagaa iskale iyo melihdin iyo dood baa socotay. Xabsigaa mataqana loo taxaabay. Weliba amni daraa waxay wadeen aan caadi ahaynba in rusi la sameeyo magaalada iyo mataqana qarka u fuushay. Askartii lafteeda mataqana ayaa la kala safartay. Taageerayaal bay kala lahaayeen baraha bulshada oo aad mataqana u kala waxeynaya. Dhalinyaradan markii maanta ay booliska soo qabtay aa labaatameeyay gaariyay bal qaarkood waa la aqoonsan waayo, waayo baraha bulshada waxay ku joogeen iyo sida caadi marka la iska qaaday way kala duwanaadeen.
muuqaalka la yeeshay
Waa Doctor Shide oo mataqana TV ka hadlay ee markuu caadi u hadlayay Laba weji soo maa saas kale mataqana yay noqdeen la kala garan waa see waxu jiraan.
Laba weji leh.
Muqdisho horta yaa leh?
Bidhaana horta Muqdisho Soomaaliya iskale.
Maya, Soomaali marka laga imaado hadda qabiil baa laga hadlaya, mogtay? Qabiil baa iskale baa la yidhi. Marka qabiilka iskale ee saxda ah yaa la rabaa Muqdisho?
Muqdisho dee qabiil ma yeelan karo.
Ko.
Caasimad Soomaaliya ma noqonaysa marka.
Haye.
Sababta 3 milyan iyo baraa Muqdisho ku nool. 3da milyan iyo barkaasi isku qabiil ma aha.
Haye.
Qabiil laga weynayna ma jiro.
Sax.
Hadda Isaaq soo waqooyi ma Muqdisho way ka buuxaan.
Hada wey.
Ogaadeen soo Ethiopia iyo reer Kenya ma Muqdisho way dhooban yihiin.
Sax.
Soo nimanka Caawda dhulkaas degan reer Gado Muqdisho way dhooban yihiin.
Sax.
Raxweyn soo Baydhabo meel kas ma degan. Muqdisho waxa u badan ma laha.
Hada wey.
Hadda hadii la yirahdo Muqdisho maanta qabiila iskale, labada guri oo isku dheganba laba qabiil oo kala duwan Ha, marka haddaan dhahno Muqdisho qabiila iskale, qaladay noqonay.
yaa kala duwan yaa degan. Ko.
Waa caasimadda Soomaaliya.
Hadda marka maanta baraha bulshada TikTok isuu usoo socday oo loo soo caytamay, wuxuu la soo galay Muqdisho.
Haddee dadka baraha bulshada ku jiro waxbaa la kala kacsadaa maqleen. Kala kacsiga marka wuxuu galay qabiil.
Wuu la fogaaday.
Ha, waa aragta qabiil saan waay.
Laakiin dee reer Muqdisho qabiil ma aqoon.
Daree Muqdisho wuxuu ku fiicnaayeen.
Awal waxay ahayn xaafad xaafad iyo mataqaanaa isku wixii, laakiin hadda ciyaal xamaraan nahay hadda, laakiin qabiil baa la bartay.
Anaga Muqdisho aan kusoo koray. Waxaan ku dhashay meel la yidhaha Hiil Weyn oo Balcad iyo Muqdisho udhexeyso. Ana ku dhashay Muqdisho, ana kusoo koray. Maxaa la dhahaa, dhalinyarada boona isla ciyaari jirnay, kubadda isla ciyaari jirnay. Intooda badan maan aqoonin qabiilkooda iyo waxooda, ma aqoonin dadka xaafadda la degan qabiiladooda, ma aqoonin. Waxaa shaqadeena ma ah. 40 sano ama 20 sano ama 30 sano waxaa laga yaabaa dad aad daristihiin inaadan qabiilkooda aqoonin, sababtoo maba lagu mashquulo dadka. Laakiin 92 iyo 93-gii wixii dagaaladii marka kadib soo galay ama dhashay waxay bilaabeen waxyaabo qabiil la yihahdo oo dadka Mudug iyo meelaha ka yimida ilaa dhulka maxaa la yihahda Boosaaso Gobolada dad ka yimiday ayagaa qabiil ku mashquulay.
Qof kastoo gobol ka yimidba. Yaa
Laakiin dadka magaalada Muqdisho degan weligood qabiila iyo waxa kuma mashquuli jirin. Darisi ahaan jireen, howladay wateen, qof qof ku maqnaayna ma jirin. Marka dadka magaalada soo galay ee magaalada aadka usoo galay ayaa dhibaatada keenay oo qabiilaad keenay. Dhibka waxaa sii keenay TikTok wax la yidhaha la bartay. Markaasaa qabiil qofkan yaa waa qabiil hebel, qabiilkee la cayna, qofkan kale yaa waa qabiil hebel, laangaaba, qabiilkan muxuu yahay, laandheero waay. Marka dee wixii wax kale iska noqdeen.
Qabailka marka way kala tageen, marka laandheere laangaab kala noqdeen.
Qabiilkii waxaa la isku aqoonsada litacaaruf biso ahaa. Qabiilka hadda wuxuu isku bedelay dee wax kale oo lagu faano. Soomaalidana waxay tirahdaa dee qof qabiil ku faanaya hadda aragtid waa qof jahli ah, qof aan waxba baranayn Ee qabiil ku faano.
Taa waa xaqiiq. Hadda Deer Cas wuxuu soo qoray, dee ma garanaysaa, farxadda gabdhaha Habargidir iyo murugada gabdhaha Afgaan.
Ha, de waa jahli, waa jahli.
Isagana marka wuxuu lahaa, ma garanaysaa, boqorka Irir Samaalaan lahaa.
Jaahil waay.
Hawii dhama udhexeeya.
Ha, maya, qof haddaa aragtid qabiil ku faanayo ama qabiilo kala doordoorsiinayo waa jaahil.
Sax.
Jaahil qofka aqoonta leh waxbuu xeeriyaa. Qofka hadduu aqoon diini iyo maadi uu leeyahay in waxyaabaha qaar uu ka xishoodaa.
Sax.
Marka maanta haddaad tirahdid maxaa la yihahdaa, sheeg qabiilkaasa iskale Muqdisho waa ku dambaabay. Laakiin waxaa la dhihi karaa Muqdisho deegaanka dadka degan yaa u badan, yaase weligood degnaan jiray, waa la dhihi karaa.
Taa waa su-aal kale.
Ha, laakiin haddaad tiraa Muqdisho yaa iskale, Muqdishada waa caasimade oo dad Soomaalida degan. Hadda Nairobi Soomaaliya degan, qabiil aan laga helin ma laha.
Aada weyn.
Haddaad tiraa Isliya iskale, ka hor?
Islii waxaa iskale dadka markaa degan.
Dadka dadka iskale madii Soomaali waxaa iskale soo ma?
Soomaali Aada weyn.
London iyo New York haddaad tirahda yaa iskale?
Oo cadaanka iyo madow isla degan.
Wixii isla degan iskale. Marka dee lahaanshaha Ha, kalsooma waa derbi ku boodi doona insha Allah.
Marka kalsama laga reebo oo tegi waayo. Sax.
Marka dadka waxaa waaye waxaa isaga qaldan in waxyaabo badan isaga qaldan.
Qaybta filterka iga waran maanta ceeb baa meesha dhacday.
Horta dad badan oo Dad badan oo la dhihi jiray oo waa dad cadcad oo qurqurxan oo filter ku jiray, markii caadi loo arkay De qaxooti u ekaadeen.
La garan waayo dadka. Haddii booliska laftooda kamerada filter wax maysaa ugu yar daraan, dadki waa max way dilay bahdileen, sawir caadi ka qaadeen.
De boolis mogtaa mar askari mar hadduu ku qabto uu ku bahdila, ama dharkaad ha jeexnaado ama dhar iska soo bedela, xataa lagama yeela mar hadduu ku qabto.
Ko.
Waa fursaday u tahay.
Sax.
Marka dad badan oo la yiri war lama aqoonsan karo heblahay soona waa heblo heblo waay, wixii aniga TikTok ma kala garanayo.
Ha. Ana horta ma kala aqoon kowdhi, laakiin gabadha Farxisoona waan daawan jiray, laakiin daawashadii qaab meesha ku daawan jiray iyo sawirka maanta la keenay way kala duwanayeen.
Laakiin
Horta waan garan waayo.
Sax.
Hal goor baan ka garta malin Hebla Tahliil, goor baan ka gartay. Cid kale waan garan waayo.
Aad iyo aad. Marka
Soonana mar dambaa dib markii laga soo qaaday yaan gartay, laakiin inta kale meesha ku jirtay ilaa filter laga keenay ma garanaysa.
May horta waa sax, dadkan oo TikTok marka adig gasho, annagaan mudmado xataa TikTok haddaan galno cadcadaana iska noqonayna.
Waa Ha.
Marka TikTok ani ma galo oo muuqaal la iskagama duubo.
Marka qofka laba qayb buu noqon marka.
Muuqaal la iskagama duubo sababtoo ah nolol TikTok waa gooni.
Waa nolol caadiya iyo nolol TikTok kala duwan wey marka.
Dadka TikTok oo wada cad yihiinba, wax madow ma jiraba.
Haye, marka dadka TikTok jooga way cadiya marka.
Ninkaa Xuseen og leeyahay hadda TikTok dadka waalay, waxaa lagu leeyahay waa digsi gubtaba.
Ha. Markuu kula soo fadhiisto.
TikTok
Waa ninka cadi funaanada cad iska qabay markaan aad ka bedelin.
ninkaa fanaanada cad, ninkaa hadda TikTok isagoo cad, nin caadi ah oo marka Daar Casowna de waa nin madow asagana TikTok hadduu soo galo waa nin birbirqaayaba.
Waa casi. Ha.
Marka TikTok dadka waa lagu qaldaa, dad badan oo TikTok iska jecelaada iska guursada maqlaya. Marka dee bilaa filter iyo filterka Muqdisho maanta ay ku fashilantay oo dad badana markaasi lagu arkay iyagoo madmadow oo leeyahay war ma ahan, war afkaa laga garan karaa leeyahay, oo afkaa laga garan karaa leeyahay.
Wuu yahay ma.
Marka magaalada Muqdisho
Sidii ku dhacday saaxiibkeen Badbaado kale.
Badbaada horta nin cad waaye. Badbaada nin si caadi, Badbaada markaa aragtid, Badbaada TikTok baan YouTubeyada markaa aragtid, waa nin cad, waa ninka basasha soo ma, waa nin cad waaye.
Ha. Ha. Dadka inta badan aad bay ugu wareereen markay arkaan caadiga u arkaan iyo markii baa ku jirayna waa farqi weyn ba udhexeeyey.
Ma fahmi karaan, laakiin Badbaada waa experience oo magaalada markuu dhex marayo qalab uu xiran yahay Badbaado, maski iyo alaab uu xiran yahay, sida Bidhaana magaalada iska dhex marayo ma.
Dhowr jeer baa la qabsaday oo la yidhi waa adiga ninkii. Ha, si fiican. Ma
Marka dee qalab hala xirto, maski hala xirto, shida iyo dadka qaar maska iska xirtaan magaalada markay marayo.
maya, isaga shida horta wuu xiran doonaa mar dhow. Saan hadduu ku socdo bes weye, maalin makhaayad u qabsadayba.
Ha, marka Muqdisho Cukaasho haddaan galna arrinteeda, Muqdisho dhib baa ka jiro. Had ka hor dadkii aaway oo maxaa la lahaa afka mala aada baraq baraq wax dhihi jiray, kulli dhaqan celin waa la xareeyay, farsamada gacanta la baraa.
Ha, waa la burburiyey. Hadda marka gabdhaha farsamada waxaa soo farsamada soo baraya.
Saasay noqonaya TikTok marka ku fasahaado.
Ha. Sana loo saan la soo iyo.
Ha, ninkii gabadhii u qubeynaysa iyo wixii aaway kulli tababara u socdo.
Tababar ba loo furay. Ha.
Hadda xabsiga dhexe markii lagu xiro, qaybo waxaa jiro lagu barto dhartolidda, qaybo waxaa lagu bartaa sheeg sida alwaaxyada loo jaro oo hardwareka, qayb waxaa lagu bartaa sida wax loo maxaa la lahaa alaabta, waxyaabahaas casriga, sariiraha sida loo sameeyo, jiifafka, qaybaa lagu bartaa.
Ha. Xitaa Sufyaan Taaka waa la xiriyay marka lasna dhaqacyo baa loo diray.
Mar kale ma la xareey oo Sufyaan banaanka joogay, ha, waa lagu celiy.
Markaa la xiriyaa. Markii la soo daayo uu qaylo u bilaabo. Yaa ninkan dhaqacyo u baahan yahay iyo farsamo in la baraba.
Haddi bar farsamo in la baro alwaaxyada, sariiraha inuu sameeyo waay.
Dib baa loo xiriyay.
Marka waa run niyo Muqdisho dhib badana ka jiro. Magaaladan markay caasimo tahay, dad qof kastaa joogo, daraagiskaa joogo, wax walbaa joogo, dad baa iskuulaada isdagaalaya, dhalinyaro waxbaa isbursanaya. De magaalada markii dadku maxaa waagi hore waxaa laga carari jiray qaraxyada iyo dhibaatada iyo dhibkii wixii markay yaraadeen.
Maya, qaraxyo markay yaraadeen dhalinyartii waxay bilaabeen inay iyagu isku ugarsadaan.
Ha, magaalada qaraxyada iyo dhibkii markuu ka yaraada, dadkii isku mashquulay, wax isgubaayo, wax is maxaa la yidhaha isbursanaayo, wax isqabiil isku caanayo. Hadda fiir, dadka waxay isku Habargidir iyo Abgaal ee dagaal isaga dhameynaya.
Ha.
Muqdisho Habargidir Abgaal waxaa fiir ee la wareegaya doodaa ka.
Abgaal. Dood baa ka socotay.
Marka waa meel dhan oo dowlad leedahay oo caasimadii oo dadka dhan ku soo hirinayaan. Maanta hadii la yidhahdo qabiila iskale, ceeb bay noqonaysaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan ku soo afmeerinaa. Inta badanna wuxuu iska badnaa kaftan iyo qaraaxo iyo weliba sida xaqiiqada jirta ee ah baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, dhibaatada taalla ee ku saabsan magaalada Muqdisho yaa iskale.